Walaaley, wax caqligal ee sheeg, ma awoodi.
Haddaa awoodin, ifur.
Ma ku furaa, waxaa rabta sheeg, ma ku furaa. Teeda kale, cunugiias calooshaana ma ku jiraa bay soo ku ogaada dahab iyo waxaas iyo dahab inuu jiro soo ku ogaadaasi.
Amiir, cunugaaga wuu keelooyaa.
Cunugaa waa ka heloyaa.
Haa.
Cunugeyga hadduu booskan ka hela, ana muu awoodaa.
Dhalaan remote-keeda ii soo qabto. Amiir, Amiir, kaale.
He, maxaa kuu dhacay?
Remote-kan soo qabano, dhaladana iska daminay.
Aa, remote.
Waa kana, meel dheer ma jiro, inta laga soo qabo.
Remote-kan maa kuu soo qabanaya ikhro? Remote-kan aa qabsan karta inta yaalo. Walaaley, maxaa dhibkan?
Aan soo qabsan karo, waa ogtay. Midda kale, aan walacaa moogido, maanaa wax soo qabsan karo.
Haye, dhib malaan, haye.
Shaxi.
Ya haye bo, anaa yaab arkay.
Dhegeyso, ani gurigan wax maka qaban kari hadda, maadaama walaac ahe inaa wax qabta ma ahan. Ama gabar shaqaalano keen ama gabdhaha toddobada gabdhood ku dhalata guryaha maxay ka qabanayaan?
Shaqaale ah? Abaayo, maxaa kaa qaldan? Gurigan ani adi bas leeba ku wada noole. Hadda leeba walac tahay oo hadda le cunugaa koowaad dhal rabtaa. Gurigan ani adi bas lee joogo, ilmo kale ma joogaan. Maxaa rabtaa?
Walacaa moogido, cunuga, alla cunuga.
Haye, haye, bas, haye, bas, waxaa rabtaa waa kuu sameynaa. Toddobada gabdhe xitaa ayada dhaftarkooda waa kuu keenaa. Haye, bas, isdejile bas.
Ani maxaa u baahanahay? Dhangalow.
Dhangalo ah xilligaana saqdha habeenimo waaye, 6 sac waaye.
Maxaa iga gale? Teeda kale, aniga awal dhangalow ku weydiisan jira, cunugaaga u baahan moogido, cunuga calooshaada maxaa la jugiga siinoyaa?
Maanta oo dhan aa shaqo kusoo taagnaay, 6 sac habeenimaa lasoo marooyaa.
Cunugaagan.
Haye bas, haye, anaa doonaayo wax kasta ay u qaadato, meeshii laga helaayo anaa doonaayo. Ee isdejile bas ya.
Haye, soo dhaqso.
Haye, waa soo dhaqsanaa. Haa, maamul Xasan, maamul waa soo socdaa. Xalay hurdo ila tagta, waa kana, waa soo dhawaa maamule. Ya, haye maamul, haye.
Inta u socotaa waa kabaan u xiratay.
Hee ikhra, maxaa dhacay?
Inta u socotaa?
Shaqada u socdaa.
Teeda kale, anima jeclinaysa, iga tagee.
Hee abaayo, hadda ani shaqada aa ka joogo, yaa wax yaa quudka keenaya? Wax la cun, wax la cun ma la rabo asi.
Teeda kale, ani waxaa rabaa inaan ku fiirsado, maxaa la guriga joogtado, cuntada ii karsada u baahane. Al'aankan xitaa waxaa u baahanaa canjeero kuleel eh iyo dalac bilaash oo dhadhaanku badan yahay iyo basbaas.
Waxaas weligee canjeero sida loo kariyo waxaas weligee maba arkin meel lagu sameeyo. Guriga hooyaday markaa joogo xitaa ma soo baran aan waxaas.
Ay kale, haddaadan hore u aqoonin, hadda dhimana YouTube wax walba ku jira, YouTube-kaa ka daawanee.
YouTube ah? Miclahaasaa ka wataa, taleefkay weyn adaa iga jibisay, intee YouTube wax ka baranaa?
Dhimana haddaad daris ka soo qaado. Teeda kale, hadda xitaa maxaa u baahan ani ice cream u baahane, ma ii soo carfooya xitaa markaa waxaas ii samaysid ice cream ii keenay.
Hadda 12-ka subaxnimo waa, ice cream intee laga helaa? Dukaamada ice creamka xitaa weli mala furin.
Cunuga maxaa la u baahan moogda, hadda caloosha jugiga siinoya.
Haye bas. Wax kasta waa kuu sameynaa, xitaa talaajada xitaa waa kuusoo gadaa, nabad talaajo oo ice cream waa kuusoo gadaa ilaah.
Amiir, Amiir, kac Amiir. Amiir, kac, kac Amiir, maxaa la jiiftaa?
Maxaa kuu dhac walaalay? Ma xanuunsan tahay? Ma dhal rabtaa? Isbitaal ma geynaa?
Cunugaaga muxuu rabaa?
Ya?
Cunugaaga muxuu rabaa?
Muxuu rabaa cunugey?
Cunugaaga dahab uu rabaa.
Ya, dahab uu rabaa ah?
Haa, dahab uu rabaa.
Cunugeedaas calooshaana ma ku jiraa bay soo ku ogaada dahab iyo waxaas iyo dahab inuu jiro soo ku ogaada.
Markaa ma gelinaadi. Hadda waxaa la soo kacay oo hurdada iga soo haatiyey, dahabku raba cunugaaga waa hadda wuu soo jeedaa, ma ogdo.
Meeqa garaamo dahab oo rabaa?
250, ma badno, 250 gram le.
250 garaam oo dahab moo rabaa? Ya fidno igu soo wadaa, meeshiisa iskaga jira kan. 250 garaam oo dahab eh, ani haddaabo lacagsi iga bixaysa, wax kasta aan sameynaa. 250 garaam dahab walaala intay ka keenayna? Teeda kale, as dahab muxuu kala yaqaanaa? Bulkaati beri hadda usoo gado kawaran, uunsi ahaan uusheeda guriga oo carfi kawaran.
Cunugee maa gaadaya marka anaaba jooge.
Hay bis, 250 garaam waa heshiinaynaa. Adi saq dhaxa waaye, beri a arrintaas ka wada hadlaynaa. Ya ee hadda orod, maxaa la lahaa, tartiibkaa iska seex, haddii xanuun oo ku helin annagoo iska seexanayo.
Sa u jifna, cunugaagaba soo jeediye. Teeda kale, maxaa la lahaa, cunugaaga soo jeeda inaa u sheekay sidoo rabaa, noo wada sheekee.
Noo wada sheekee ah?
Haa.
Xilligaana?
Haa, xilligan.
Sheeke muxuu ka yaqaana? Asmaba gaarin be, sheeke sheeke.
Ah, caloosha jugig siinooya.
Haye bis, waa idin sheekeynahay. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. Sheeko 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 xariir. Waxaa jirtay naag oo dhagdheer la dhaho, oo dheer oo dad khalate ah.
Ish, dhegeyso, Dhagdheer awoodtada ilaa hooyada ilaa aan iga soo sheekeynaya cunuga uga sheekeynaya cunuga waxaas uu ku lablaboonoyaaye.
Ya.
Wuu ku lablaboonoyaa. Teeda kale waana kaa tagaynaaye, subaxii qoraxda markay saf soo baxda ma aragtay, aan rabnaa inaan soo socodsiisid.
Soo socodsiisdaa 11 saac haddeeba wax saacad 9 saac habeenimo taa hadda leeb soo seexday be 11 saac haddaa kaca maxaaba hurdayba ani.
Fiiri, ani waxaas dhan ma igu socdaan. Horta war aan dhaha bisaa socdo ma ogdo.
Haye.
Ani warkaaga dhan ma maqlibo ee maxaa la cunugeyga u baahanaa ku dhexe subax wanaa noo soo socodsiisida.
Haye, waa amarkaaga jir, 11 saac waa baxeenaa ya. Haye, horde hadda waa jiifanaya, maseexa karaa?
Fiifo.
Cunugan leh oo dahab ka saayo oo adduunya intuu imaanin oo saa wax walba loo sameynayo, wallahi ana amraa ii yaalo, wallahi kan ama waa kii aa ku taajir lahaa ama kaa fakri ku noqon lahaa waay. Tartiibka ayaa tartiib soo socda.
Tartiib maa jirta Amir, ani waa daale.
Hay, tartiib, waa kana xaafaddu soo dhowdaaday ya, ama inta iskaga naso kaale waxyar inta iskaga naso.
Fiiri.
Hee.
Iqro, waa daashay, nasiixtaa miidhehaysid maatana soo socday ma i celisid.
Ee ani hadda ma ku dhihino naso, af Soomaali ma ku hadlooyo, af Ingiriis ma ku hadlooyo ani.
Daashay, nasiixtaa miidhehaysid maatana soo socday ma i celisid.
Ee ani hadda ma ku dhihino naso, af Soomaali ma ku hadlooyo, af Ingiriis ma ku hadlooyo ani.
Koobaa lagaa rabo dee maatana markaa soo socday iqra maatana ma socon kartid, nasa meel fadhiisin.
Walaale, adi meelaa kuu raaca ma aqaan. Ani xal 9 sac hurdaa iga kicis, waxay dhahay beri subaxdii socdaa galayna, subaxdii yaa la soo gaaray, waxay dhahaysaa naso, maxay dhiibaysa ani intee kuu raaca marka adi?
Aamus Amiir, fiiri booskan afartigiisa u sameeya quruxdiisa.
Hay, maasha Allah, Ilaah u barakeey ninka leh.
Amiir, cunugaaga wuu keelooyaa.
Cunugaa waa ka helooyaa?
Haa.
Cunugayga hadduu booskan ka hela ani muu awooda ani.
Maxaa ka wadaa micnaha muu awoodi?
Cunugaaga gurigan dabaqa ma ani gadi karaa? Teeda kale iqro, wax aan macquul ahayn aa sheegay, hal bil ka soo bilow ilaa 8 bilow kuu soo samray, wax kastaa kuu sameeyey oo cuntadaa kuu karinay oo shaqadeeda kaaga soo tagay oo wax kasta, hadda maxaa soo sheegtay cunugaaga adi gurigaana rabnaa.
Fiiri, anima ii xisaabinay micnaha teeda kale waxaas dhan anima ii samaynaysa cunugaaga oo samaynaysa.
Cunugaa oo samaynaysaa?
Haa.
Cunugayga ani waxaan awoodin oo nafteedu awoodin ani been ma idinku sheegaya, guri karaa deganaha, gurigaan dabaq haddaa awoodo mar horaa gadalaa. Walaaley, wax caqligal ee sheeg, ma awoodi.
Haddaa awoodin ifur.
Ifur ah?
Haa, cunugayga wuxuu rabo waa inuu helaa.
Ma ku furaa, waxaa rabta sheeg, ma ku furaa. Teeda kale aad qof dhaqamaayo maba okidba, cunugaa markaa soo dhigtid ani aad xisaabtamayna, guriga hooyadaa iska aad.
Ora soconi awal buuji malaan gurigooda wax ii dhaamo lawaaye.
Fuzi walaal, dalka fududay adoo macsan maqaayadaada waa nicrabaa walaa koob shaaho bigaysa iyo laba dubac jeer shaah keen bubsi baa meel ka daawayay.
War kuwaan saan leewaani oo dhibkee ka badeen, wax iyo lagu keenaa ma lahan.
Ninka Amiir miya?
War Mursalow.
War warkiisi saxaawo.
War saxaawo.
Maxaysaa?
Alxamdulilah saxaawo.
War maqaayadaha iska balod maxaa ku keenay? Shalay waxaa arkadoo meesha muufo ku cunaysid, xalay waxaa ku arkadoo kursigaas kaleeto oo macnaha cambuulo ku cunaysid. Maxaa qaldan saxaawo?
War niyahow fiiri, ani singalnimada waxa ii dhaanta malaha saxaawo, waa wareen.
May xaasaa laheede, maxaa maqaayadaha iska balod ku keenay? Iska balod maqaayadaha ku cuntay, maxaa qaldan?
War adi fiiri, sanadka hore inaa guursado waa ogeed maho?
Waa la socdaa haa.
Gabadhii saaxabow dhib iyo rafaada ka bixi waaye, tii walac ahayd iyo jamasho waxaa la dhahayo 8 bilaa rafaad ku jira saaxabow, lacag keen, kan dhiib, kan saan yeel. War xaaladani way ugu wareertay, dabaqaa saddexda mataano oo anaga adeegana mataqaanaa, kaasaa rabaaba ii gadaalay.
Laa xawla.
War intee ka keenaan lacag War gabadhi waa fasaxnay oo gurigeeda ku celi saaxabow.
Maxaa marka maxaa ku xalis? Amiiru baasha kusii dheeshay horta mida ku sheegay dhegeyso.
Hay.
Waxaan dumar waa kuudhe midda koowaad, yani waa iska jilicsan yihiin. Tan kaleeto xaaladaha qaar waxaa jirta mataqaanaa oo ayaga aysan kontrooli karin oo ay tahay in loogu naxariisto. Macnaha aday ahayd nin farsamo yaqaan ahayd oo laacibe baasha waxay ahayd inaad macnaha farsamo ku xalisid, af Soomaali ku xalisid. Gabadhaas u xalin kartin oo xalisid, iyadoo xaamila baa gabadhi gurigeeda u dirtay.
Warniyo gabadhi waa wareegay saxaabo, dhafaraa i dilay, shaqadii darteeda aa iskaga soo fasax qaatay, lacagaa rabaa. War waxaa dhiibi malaha niyo Mursalo.
Xaaladaha qaar dumarka oo loogu dulqaataa baashina fahansideed saxawo. Waxaan wax ayada ee wadda maahane, xaaladda waxay keenayso waay ya gabadha ni doqonnaa intaas ka dhaaftin weyn oo laacib ku ogaaye, gabadha soo celi saaxawo.
Markay dhashay aa soo celiyno saxaabo.
Gabadhaas cunugaas meeshaasi kaaga dhalin, gabadhaas soo cesho, gurigaa ku dhasho gabadhaan macnaha.
Saas ma ay leedahay?
Saas samay saxawo.
Hay abwaad.
Maqaayadaan wax cunaysa iga dhaaf saxawo.
May, bis hataa soo
Waa ku kalkacsanaan jirtay, qadaadkii weyn waa kaa dhamaaday.
Maalintaa saxaabo inta lii dhalinaa barfaad.
Fusi ii bubsi dalka waa daawayaay.
Canjeere xitaa ma rabno, ayadaas aa soo ceshanaa.
Hay hay ilaa.
Dumarka markay ku jiraan xaaladan uurka waxay aad ugu nugul yihiin inay ku dhacdo dhiig la'aan. Haddaba waxay u baahan yihiin inay helaan fitamiinaad fara badan iyo cunto dhammaystiran ay ka buuxaan nafaqooyin iyo borotiino.
Anna maxaa horta wax nafaqa la cunaa? Halka xabrooti qalalkii biya iyo horyaale. Fartuun, Fartuun, maxaa kugu dhac walaale? Maxaa marootigan qalalka ii keenta? Aawo maraqi?
Maraq ma yaalo, rootigaas la yaalay cun walaalay.
Maraq ma yaala ah?
Haa, ma yaalo.
Oo hooyo haddii guriga ka maqantay, micnaha ani hal xabrooti qaleel maa la ii keena oo markay joogto wax fiicanaa cuni jiray. Halbaana is soo khaldo wallaahi ninkayga Wax ii dhahan ma laheen. Markuu gurigaasa joogo wax walba heli jiray, wax walba u baahanaa waa heli jiray. Haddana 9 saac habeen maadaa wax u baahdo iyo doonaa dhihi jiray, wuu ii dooni jiray. Anaa ka khaldanaa isalba inaa iska raaligeliyo waaye. Saan xal maahan.
Gabar Abgaal markaa dhahda waa kula guursanaa.
Farxi wudsaa maxaa ka wadaa?
Anigaad leedahay miya oo kula guursaa?
Haa, lix naag kalan kula guursaa weliba afuuriye. Alaabtaa jajabiye miya?
Alaabta inaa jajabshaa adinku jajabaa.
Waa ku jajabiya, waa ku jajabiya mee basan kuu xiiraa wala afxaariye.
Aniga haddaadna ka shalayn anay ii taal.
War wixii rabtid la imaadaan ku dhahay.
Okay aan ku yidhi.
Mama, maxaa taliye?
Tartiib u hadal.
Maxaa sameeyey laakiin taliyaani?
Gabadhayna Farxii weji aladaa miyaa kula guursaa?
Waa ul kafta baayla taliye, faraxba muuliini beelamanaa karooso anaka.
Haddaa wacee waan raaligelinay, alaab cusubna waa u dhigay.
Diyaar waay aboo macaan. Abo taliye macaan, abo taliye, abo taliye, diyaar waay. Halo Farxi weji.
Yaxaad rabtaa?
Ninkaaga oo qaldoomay aaye raalnaq walaale.
Xaasaas kuu diida marka hore qandhaba waa sir weyne.
Antaas bidikid. Wixii rabtid idaa macaane.
Iyo guriga imaaw iyahoo afka u raaya.
Haye macaane, diyaar waaye.
Soo kutay af uryahoo af urka kala jirin yacawaad leedahay.
Doqon ka warran baa la yidhi. Doqon caaqilkii wuxuu yidhi, ma doqon? Haa, yaanay kula dhalan buu yidhi. Doqonu sideedaba yaanay kula dhalan. Waxaa la yidhi, caaqilow, hadday kula dhalato bal ka warran, adigu ila dhalashada ma xakuntidi. Wuxuu yidhi, hadday kula dhalato ha meel kaa fog ha joogto yidhi, doqontu meel kuu dhow iyna joogi. Waxaa la yidhi, hadday meel kuu dhow joogto ka warran? Wuxuu yidhi, hadday meel kuu dhow joogto gacantaada ha u baahnaato yidhi. Waxaa la yidhi, haddaanay gacantaada u baahnayn ka warran? Caaqilkii wuxuu yidhi, walba yaanay xoog lahaan oo doqon xoog la yaanay ahaan. Waxaa la yidhi, caaqilow, hadday xoog leedahay ka warran? Wuxuu yidhi, ma doqon? Haa. Kula dhalatay? Haa. Meel kuu dhow joogta? Haa. Oon gacantaada u baahnayn? Haa. Oo xoog weyn? Haa. Walba yaana shisheeye kaa jeclaan. Waxaa la yidhi, caaqilow, hadday shisheeye kaa jeclaata ka warran? Wuxuu yidhi, waa ku dilaysaa intaanay ku dilin dil. Doqon shisheeye jeclaatay waa ku dilaysaa intaanay ku dilin dil buu yidhi.